Institutionadii waqtigooda dhammaada ay rabaan inay kororsi aan sharci ahayn oo keeni kara xasilooni darro ay sameeyaan. Taasna hadda waxaa bilaabatay in la arko saansaanteeda xumeed.
Xubnaha mucaaradka ayaa si cad uga soo horjeestay isku day kasta oo lagu kordhinayo muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku adkeeyey in xilhaynta xilalkoodu ay si cad u qeexayaan qodobada dastuurka ku-meel gaarka ee 2012-kii. Arrintan ayaa ka macnaha in mucaaradku marnaba aysan aqoonsaneyn dastuurkii wax ka beddelka lagu sameeyey ee shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayay ku sheegeen in muddada xilka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku eg tahay 14-ka Abriil 2026, halka muddada xilhaynta madaxweynaha ay ku eg tahay 15-ka Mey 2026, sida uu dhigayo dastuurka dalka. Golaha ayaa carabka ku adkeeyey in dastuurkaas uu yahay kan lagu dhaariyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha baarlamaanka, sidaas darteedna aan la aqbali karin tallaabo kasta oo ka baxsan nidaamkaas. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale xusay in Soomaaliya hore ay u soo martay khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay muddo kororsi, gaar ahaana wixii dhacay sanadkii 2021-kii, markaas oo xiisado siyaasadeed iyo kuwo amniba ay ka dhaceen Muqdisho, islamarkaana ay iska hor yimaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa arrintaasi ku tilmaamay digniin cad oo muujinaysa khatarta ka dhalan karta haddii mar kale la isku dayo in la kordhiyo muddada xilalka. War-saxaafadeedka ayaa si toos ah ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta qallaasa siyaasadeed iyo mid amni, islamarkaana ay diiradda saaraan sidii loo qaban lahaa doorashooyin ku dhisan dastuurka iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Si kastaba ahaatee, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxdii hore ee dalka sida Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada federaalka ee muddaxileedkoodu dhaafay inay qabtaan doorashooyin waafaqsan dastuurkooda iyo nidaamka federaalka, iyagoo xusay in Soomaaliya ay leedahay laba heer dowladeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mid kastana uu leeyahay waajibaad iyo awood dastuurku qeexay. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya xilli siyaasadda Soomaaliya ay mareyso marxalad xasaasi ah oo la xiriira mustaqbalka doorashooyinka iyo muranka ka dhashay dastuurka shalay la ansixiyey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu isku dayayaa inuu fariin siyaasadeed oo cad u diro dowladda iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda, taasoo ku saabsan in mar kale la furin muran ku saabsan muddo kororsiga. Dad badan ayaa aaminsan in xusuusta dhacdooyinkii 2020-kii ay tahay fariin siyaasadeed oo culus, maadaama waqtigaasi khilaafaadkii muddo kororsiga uu sababay kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid amni oo halis gelisay xasiloonida caasimadda. Sidaas darteed, digniinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay u muuqataa isku day lagu doonayo in looga hortago in dalka dib ugu laabto xaalad la mid ah tii hore.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.